Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa maanta dib ugu soo laabtay wafdi uu horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo maalmihii ugu dambeeyay ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wafdiga uu horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar kusoo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay madaxweyne oo muddo badan maaragtay ku maqnay howlo shaqo inuu maanta maaragtay kusoo noqday caasimadii Hirshabeelle iyo dhammaan xildhibaanada inta dhiman ay imaan doonaan mar dhow. Waxaan maanta aan maaragtay ka wada qayb qaadanay haddii aan nahay dadweynaha gobolka iyo dadweynaha caasimadda degan dhammaan iyo ciidamada iyo qaybaha kala duwan oo maaragtay bulshada gobolka inaan soo dhaweyno madaxweynaha maadaama muddo badan uu safar ku maqnaay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhawaaw.
Aadaan maanta u faraxsanahay, hadalkaygu wuu yaryahay. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, soo dhawow, ku soo dhawow caasimadii in aad ka deganayd dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadiisii Jawaar. Ku soo dhawow shacabkii reer Hirshabeelle, ku soo dhawow xildhibaanadaadii reer Hirshabeelle iyo dowladdaadii quruxda badnayd. Waan ku soo dhaweyneynaa mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay noo soo noqotaye, Ilaahay nabadgelyaha nagu waariyo.
Cali Cabdulaahi Cosoble oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa isna ka hadlay dib ugu soo noqoshada magaalada Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoo sheegay in 24-ka saac ee foodan ugu soo haysa uu soo magacaabi doono golahiisa wasiirada.
Waajibaadkii dastuuriga ahaa inaan gudanaan u nimid insha Allahu tacaala. Saacadaha soo socda iyo arrimahaasay noqon doonaan iyo dhamaystirkooda. Wixii wada tashi ahaa dee xildhibaanada xooggooda waa is aragnay, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada xataa dowlad federaalka statekan wax ku matalayay sidaas oo kale, odayaal iyo mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin intaas sidaas oo kale, duubab iyo oday dhaqan sidaas oo kale, dhalinyaro, aqoon-yahano, haween, intaba cid aanan la kulmin malaha, sababtoo ah Hirshabeelle sidaad ogtihiin dadka ku dhaqano hadda cid hadda uga badano ma jirto gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho oo si aada distanceguna aada u yaryahay, xooga badanaa dadka xildhibaanada ah qof qof aanan markaa uun yani soo bixin maaha, intii kale hadda waaba Xamar ayaan isku wada aragnay. Haddana in lasoo wada galay waa rajeynayaa, waxay dhiman ilaa iyo galabta iyo caawa iyo inay soo dhamaystirmi doonaan. Markaa waxay ka dambeeya waa shaqo insha Allahu tacaala.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.